Kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Ibraahim Sheekh Muuse Barkhadle oo ku magac dheeraa Ibraahim Fanaan, oo ka mid ahaa agaasimayaashii kala duwanaa ee soo maray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaa xubnaha mas-uuliyiinta ee ka soo qayb galay aaskaasi dhammaantood ba ay ku dheeraadeen taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa Ibraahim uu la soo qaatay bahda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanay ku sifeeyeen shakhsi howlkar ahaa oo wax weyn ka soo qabtay waxbarashada dalka.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Ibraahim Sheekh Muuse Barkhadle oo loo yaqaanay Ibraahim Fanaan. Uu ahaa macallimiintii dhowr iyo lixdamaadkii shaqada bilaabay, waktigii dhexna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo agaasimo guud ka ahaa. Nin muddo kale uu ahaa aqoon-yahana. Allah u naxariisto.
Waxa uu ka tegey Ibraahim afar carruura ayuu ka tegey, saddex hablood iyo inan ayuu ka tegey oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba jooga. Sidaa uu wasiirku sheegay, bahda waxbarashada ayuu ka mid ahaa. Macallimiintii ugu horreeyey ee ka baxay Lafoolana wuu ahaa. Waxbarashadiisii hoose iyo sarena gobolka Gabiley ayuu ku soo qaadatay. Tuulada Galooley la yidhaahdee u dhow Gabileyna wuu ku dhashay Ibraahim. Bahda uu ka baxay qoyska oo keliya maaha, waa bah aad u ballaadhan. Agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada ayuu Ibraahim mar noqday. Mar labaad waxaan leeyahay Ibraahim gebigeenba, annaguba qoyska ka mid ah ee sabr iyo iimaan gebigeenba Ilaahay naga sii.
Duriyadihii awlaadihiiba samir Allah ka siiyo, qaraabadiisa intii kusoo beegnay, kusoo meersanay o dhanba samir iyo Allah ka siiyo, Somaliland samir iyo Allah ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ha siiyo Muuse Ibraahim Sheekh Muuse Barkhad oo ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, muddo dheerna ka ahaa agaasimo guud oo runtii wasaaradda waxbarashada aad ula soo shaqeeyey. Waxaase dabeecadihiisa ka mid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba inuu madaxda wasaaradda waxbarashada ku dhex jiray oo uu la shaqayn jiray sidii waxbarashada, danaha waxbarashada uu kor ugu qaadi lahaa.